Halkan waxaa ekaanaya mid ka mid a shinka ama xoolaha Soomaalidu caanka ku tahay. Runtii waa xoolo qayb ka mid a qaybta ariga loo yaqaano, idaha weeyaan. Waxay leeyihiin dawooyin dabiici ah. Caanahooda waa dawo, subagooda waa dawo, hilibkooda waa dawo. Idaha runtii qolada qurba joogta haddama faahfaahiyo, waxay u kala baxaan dhowr nooc ilaa afar nooc meelahaas. Markii wanka oo kale idaha lagu daro, marka hore waa wan. Markuu yar yahay waa baraar. Markuu yar yahay baraar baa la dhahdaa ee aan weli dee hana qaadin. Markuu weynaadana waa sumal. Marka ay geesu laalaabmaan ee intan kasii weynaado, geesa waaweyn yeeshaan, waxa la dhahdaa jamal baa la dhahdaa. Intaa saddexdaa nooc waxaa u kala baxa qaybta ragga, haddaa sidii qurba joogta u hadlo, ama qaybta laba idaha ayaa saddexdaa u kala baxa. Xagga kale haddaynu kacno, marka hore waa lax. Marka ay yar tahay ee waxoogaa aanay weli curanna waa sabeen. Markay dhalatana waa nayl. Iyagaa saddexdaas u kala baxdaa oo ay noqotaa. Marka waxaa dhici karta, waxaan odhan karnaa saddex iyo saddex weeyaan. Nayl waa markay yar tahay, sabeen oo markay waxoogaa leekaatay weli aanay curan, marka kalena waa lax weeye oo way hana qaaday oo way weynaatay ama hooyay noqotay, si qurba joogta u hadalno. Inkastoo ay jirto sugaan badan oo lagu ammaanay meersinka ama waxa leeyahay xoolaha qaybta riyaha, geela, fardaha iyo lo'da, haddana idaha way yartay sugaanta lagu ammaanay, laakiin way jiraan sugaan lagu ammaanay. Manaafacaadkoodana runtii mid lasoo koobi kara maaha. Manaafacaad badan bay leeyihiin, way ka faytamiin iyo borotiin badan yihiin xoolaha kaloo dhan. Laakiin inta badan sugaanta Soomaalida laguma ammaano oo ammaan badan kuma laha sugaanta Soomaalida. Halka riyahoo kale lagu ammaanay, geelana lagu ammaanay, fardahana lagu ammaanay. Markaa qaybta waa tan aan ka taagna dhammaan waa idaynta ka joogtaa imika. Waxaanay kole laga helayaa intii aan idin sheegayba. Marka jamalkii laga tago, jamalka kama dhex muuqdo runtii, halkan kama muuqdo imika. Wanka ama jamalka marka idaha laga reebayo ama sumalka idaha laga xidhayo kale, waa la shakaalaa sida fardaha, ama xamil baa loo xidhaa baha loo yaqaano oo halkan lagaga xidho si aanu laxda u saaranin. Marka idaha laga reebayo kale, haddii intaas sifo khaldan ay isugu baxsadaan laxda iyo sumalkuna, waxaa la dhahaa way sumal xadeen laxdii baa la dhahdaa. Markaa khayr badan idin rajeynayaa. Meel kasta joogtaan oo idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.